Qofka inaan nolol fiican oo saxa la wadaago, aan wax beena u sheegin. Xubbi laakiin soo igu xaarta, aniga igu xaarta, daayar bay igu noqotay. Haddaan ogaan lahaa diyaarad usoo qaatay, safar baan usoo galay 2 beri.
Xubbi waa igu xaartay kulaha, daanyeer bay igu noqotay.
Hadda dadka dhaqan Soomaalida, gabdhihii Soomaaliyeed waxay noqdeen markay guursanaya waxay ku seexanaya in lasoo furaayo. Mee mustaqbalkooda waxaad adkaystaan.
Adina.
Ana wallahi haddaa guursadaa, ana haddaa guursada waa ku dhihi karaa, saas lay ku dhihi karaa.
Habi Axmed kulaha labada lugood baan ku dhegayaa, furiin garoob mm-mm. Ilaahay baan ka magan galay. Wardeeq geesoodow, arbow madurba madurba bacda banaanka laguu dhigay. Waryaa Ilaahay yaqaan, waxaan maxaa ka ruma? Xubbi ma ninkii safarka ka yimi 10 beri xataa ma dhamma, intay banaanka yaaleen baaba 5 beri ahayde iyo shan hore oo iska soo dhaweynahayd. Yaa Ilaahay yaqaan, banaanka horay boorsadii banaanka loo dhigay ma ka dhabbaa mise waa ciyaar wax? Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad baa umahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheer gareey barnaamijka. Mudanayaal iyo marwooyin, soo dhawaada. Like inoo saara dee janaalka, like inoo saara, ceeb weeye, like inoo saara. Xoogaa waxbaan dareemayaa, like inoo saara janalka. Waa yahay, marka koowaad allaanu mahad celinayna, mahad ka mugiy miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada insha Allah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Intaa kadib bal wax yar la yaab baan arkaya halkan, bal ila daawado.
Qosolkaan askare.
Adiga ay jecel amase aniga?
Anaa ma ku jecel.
Asxaabi, maan tuuraa? Haa, haddaa soo qortay waan tuurayaa.
Xaggee u tuuraysaa macnaha? Xubbi malaha markaasayba rabtay miyaa banaanka inuu tuurto? Waryaa Ilaahay yaqaan.
Haa, haddaa soo qortin haa tuur, haa tuur, haddaa soo qortay waan tuuraa, waa codaynaya. Aniga daqiyaa moor jecel.
Ifaham.
Ha. Okay, aniga deeqaa noo codaynaysa. Aniga qosolkaa iska listaydi, isagana ooyintu iska samaha.
Hay.
Okay, yaa moor jecel, yaa moor?
Gabadha ka farxiya saas, wallahi farxadda taqaanaan Soomaaliya nii sheegaya.
Ala beenta dhaaf, Soomaali waxaas iyo been been ha u sheegino, gabadha ka farxiya.
Ooyinta Deeq baa iskale.
Qosolka aniga iskale, moor Deeq baa ku jecel. Oo wallahi oo bila weji ma leedihiin, weji wax la yiraahdo manigu yaallo.
Weji ma leedihiin. Waa yahay. Horta waa aragtaan baan u malaynayaa muuqaalkaasay soo dhigeen, kadib muuqaalkaana arkay.
Way cayrsay niyo, ma garan, ma garan, guriga soo cayrsay. Kadib way soo aaday, maxay dhahday? Waxaan kuu keenay inaan kuu ciyaaray u dhahday. Iyagu muuqaalka marna waa soo dhigaya YouTube-ka, YouTube-ka ka daawanaysan. Wallahi inaan TikTok soo dhigaynin, YouTube-kiyaa soo dhigaya. Markii boosooyinka iisoo tuuraysa qaarka daaqada, ma aaminaysaan maryahay qaarka daaqada kasoo tuurta. Ilaah baan ku dhaartay, dhiiggii maanta tii la soo waxaan ku hadla ma garan aniga.
Arbow Deeq durba durba ma ku tuurtay? Ilaah baan ku dhaartay iyo waxbuu sheegay, kaftan ma noqon karto.
Laakiinse gabadha baa xubin ka qurux badan, soo maaha? Tan baa iskala degaya.
Gabadh islaameed baa ku bilowday oo magangelyada ku siisay. Deeq Geesood ummadeenna maaha.
Aduun baan ku arkay oo maxay ka horreeyey, waa salaamay inantaa ku ag fadhidan.
Caawdha wallahi billah dadka meesha ku jira oolinta iga tirtiraayay, tishkan baa watay caawdha oolinta iga dhimaanaysay.
Haye, ii waran dee, ii update kara. Wallahi gadaalaan kasoo galay markaad lahayd, yacni shandadii meel laga saro, xabad shandadaa laygala haday, waxaasoo dhanay.
Ha, dadka Ingiriiska jooga dad waa dad ma garanaysa ku nool yihiin, wallahi ma garanayo, nolosha dhan baa qaali ku ah.
Sax.
Wax yar baa adigu isku qabanay. Adi calaayi kulxa marra inaan ka sheekeeyo. YouTube-kaa soo dhigaa saas ku dagaalay iyo boorsadiisa igu soo tuurtay. Laba boorsaa wata, mid baa igala hartay, tii kale maryaha way ii deeqi weyday, maryaha qaar ba daaqada ka soo tuurtay. Boorsadana jarjarada ii dhigta anaa ka qaatay. Marka garan maayo, kaargii bangiga watayna gurigu ku haray, in ay la baxday ma garanayo in kaleto gurigu ku haray. Marka xitaa hotel ma aadi karo, lacag caddaana waa wataa, boorsadu igu jira weyn oo ya.
Adkaad adkaad oo midan dhinaca luuqa, midan garabka uga haysan intay naga soo salaamay.
Waa saaxiibadeed. Waxa haddaan hadda waxaa dhihi lahaa, waxaan ka qaliilaa baranki waay. Marka gabadh waa og, waa arkaysaa gabadha hoos iga jirto. Xubbi ma ogolaan lahay inaan naag kale la fariisto. Marka gabadhan waa dariskeeda, ayadaa isu dhoweysa, waxay tiri caawa guriga seexo, subaxiina maaragtay airportka lagu geenaya. Anna ma rabo inaan baxo berri, bal inaan xalliya isku daya. Gabadha guriga haddii ii ogolaato, haddii tiraada berri baxna, dee tigid baan goosana, maxaan ma sii joogi karo. Dad Maraykan baa wacanaya, tigidka ii jira dhahaya.
War tan inaanta ku fadhida waxaad moodaa qof sidii wax sheeka kula ogay intays amiirinaysay.
Laakiinse marka waxay dhahdaa anaa weydiisay inay la soo fadhiisato.
Bal iyada ha hadasho, bal adigu yar abaay, maxaad sheekada kala socotaa? Halo.
Marta inaa hadasho way isku dhigatiraysaa, marta inaa hadasho.
Ah, maya, waxa weeyaan. Okay, haye, ku soco.
Warya ilaahay, waryaa ilaahay yaqaaniyo.
Aragti wadankeed baa laga raacday Ingiriiska intaan aad boorsadii banaanka lagu soo dhigay.
War anugu ma malayna sheekadan in wax jiratay, laakiin
Aamine adiga marka hore oo jacaylkaa bilaabmay ma aaminaya la soo taagay. Goormee waxaa aamintay adiga? See wax lagu sheegay adiga gara waaye.
maalintii hore maxaa ma aaminayo sheekadaas.
Guurkan ma dadka horta waxaa Aamina ma garan waaye. Ilaah baan ku horta waxaa aamintaa waxaan u garan laahay.
Horta dhegeyso.
Hadalkan ma nagu qulaaminayaa? See ku fahamtaa?
Maya, horta dhegeyso. Sheekada halkay ka bilaabantay?
Qulaaminta ma yaqaaniin horta.
Hay, soo bilow sheekada halkay ka bilaabantay.
De waxay ka soo bilaabmay TikTok ku soo bilaamatay inaan live soo barto dhahay waan jecelahay Xubbi, inaan guursan rabaa Xubbi, Xubbi waan u dhimanaya, Xubbi waa gabar qurux badan oo guduudan oo cas.
Nolosha Maya, taas kama jeeda. Hadda sheekadan adiga iyada baalkay ka soo bilaabantay?
Dee fan noole ka soo bilaamatay, waxayna ku dhamaatay TikTok. Maxay ku tahay?
Wallaahi bila waa sheeko dheer. Waynu yaabna. Xabadan maxay kabarada iska soo dhisatay in rabin inay hadasho? Lala
Aniga waxaan rabaa dadka inay aaminaan oo bararka maaragtay dadka isa dhiirin inaan gabar kale guriga joogo oo marti u ahay. Xubbi xitaa waxay ii diiday inay soo barto dadka dariskeeda iyo dadka saaxiibada. Xitaa wallahi waxay ii diiday, billahi inaan been sheegin.
War ninkii Deeq ahaa.
Ma jeceshahay inay dabasooda? Hadda labadeeda qol baa ku jira, maxaa ku jira? Meel baa fadhinay, waxbaan duubaynay, waxaan duubaynaa, waxaan weydiiyey maxaad u jeceshahay? Markaas igu dhahday gabadhayda. Markaas haddana weydiiyey maxaad jeceshahay?
Maxay ku dhihi lahayd baan ugu jeclahay? Isagaa rabay adiga miya?
Ani waxaan rabay 100 sano inaan qabo, la noolaado, nolosha la sheergareeyo. Qof aan waxaan ahay maarata wanaagsan, saan anu isku arko ama dadku ii arkaan. Qof waxaan ahay calool jilicsan, qof waxaan ahay daacadda u badan. Hadday qabiil noqoto, hadday jacayl noqoto, hadday saaxiibtinimo noqoto, waxaan jeclahay qofka inaan nolol fiican oo saxa la wadaago, aan wax beena u sheegin. Xubbi laakiin waa igu xaarta, aniga waa igu xaarta, daayar bay igu noqotay.
Xubbi waa igu xaartay kulahaa, daanyeer bay igu noqotay. Ya wallaahi, nolosha social mediahu waa nolol nooc kaleeta ah, waa nolol noocyo badan weeye. Haddii ay nolosha iyo iska kaa dhex galaan noloshaada caadiga ah oo Ilaahay adiga ku siiyey iyo social media, hadday iska kaa dhex galaan, wareer badan oo aad u badan baa la kulmaysaa, ma garatay? Waa igu xaartay kulaha, daanyeer bay igu noqotay, bimacnaa waa igu soo xarootay. Qulaamin ilaahow adaa weyn waaxida. War ninkii Deeq ahaa.
Xubbi laakiin waa igu xaarta, aniga waa igu xaarta, daayar bay igu noqotay. Haddaa ogaan lahaa diyaarad u soo qaatay, safar baan u soo galay 2 beri.
Laba beri hee.
Gabadha ma gurigeeda igu soo dhaweysaa ujeedaan. Ayada caawa waxay dhahday guriga imow, ayadaa guriga la joogaa maaqa inta haddii rabto berri cayrta waa Xubbi saaxiibadii dariskeeda waaye, gabar wanaagsan waaye, guriga baa caawa dhacayaan, maxaa galo.
Waayahay, bal Deeq iyo Xubbi waana wareersheen, waa fahmi weynay. Halkan bal ila eega Habi.
Hadda dadka dhaqan Soomaalida, hadda gabdhihii Soomaaliyeed waxay noqdeen markay guursanaya waxay ku seexanaya in la soo furaayo. Mee mustaqbalkooda waxaad adkaystaan.
Adine adine.
Ana wallahi haddaa guursadaa, ana haddaa guursada waa ku dhihi karaa, le saas la igu dhihi karaa, Ilaahay la iga fuji.
Kulliba dadka Ilaahay baa kala fujiya dhammaan maysaa. Aniga Ilaahay baa iga fujin kara way tiri, saasaan ugu dhegayaa. Laakiin gabar kastiba waxay ku seexanaysaa furiin. Macnaha hadallada ay yidhaahdaan dadka qaarkood kaftan ba ha u yidhahdaan, laakiin wax dhaba. Kalsoonidii baa yaraatay. Halkaa waxaa ka cad kalsoonidii baa yaraatay. Raggii iyo dumarkii kalsoonidoodii baa yaraatay. Gabdhihii wiilashii bay ku kalsoonaan laayihiin, wiilashiina gabdhihii bay ku kalsoonaan laayihiin. Marka sidaa daraaddeed mid walba waa keebla yur, keebku saafarta ugu hayaa, waardiyuu ku jiraa. Gabadhuna waxay leedahay maxaa isaga shidaynaysaa, berri buu ku furayaa. Wiilkuna wuxuu leeyahay tan maxaa isaga shidaynaysaa, berri bayba kaa tegi doontaa ama ku dhihi doontaa ay furay. Macnaha shaki noocaasa baa dadka qaar ku kala jira, dadkoo dhan maaha. Dhalinyarada maanta kalkacayl kuwo isku guursada oo aad isu fahma oo muxubi badan isu qaba oo noloshoodu ay meesha ugu sarreysa gaarto waa jirtaa, maasha Allah, Allah uu barakeeyo. Kuwana nolosha weliba waxaan ka hadlayaa waa dadka social media ku jira, kuwana social media inta ka raacdo bay waxay doonaan sameyn. Hadda Deeq Geesood iyo Xubbi inay sheekadani baranki tahay macquul weeye, wax laga yaabo weeye inay baranki tahay. Inuu guriga ka dhex hadlayaa dhici karta, guriga dhexdiisa inuu ku jiro oo ka dhex hadlayo ayaa hadda dhici karta. In sidan uu sheegayaa ay run tahay oo ay tiri korbax horyaa tag banaanka u baxna waa dhici karta, ilaa gurigeedu ugu yimi. Markii horeba isagaa safar ahaa, ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa soo maayo. Marka isagaa dhoof ku yimiyo isagay safarku dhibayaa. Berri baan dhahayaa buu yidhi, dad tigid ii soo jaro oo Maraykan baan ku noqonaya. Waa cajaa'ib min alcajaa'ib. Laakiin asal ahaanba dhalinyarada waxaan kula dardaarmaya, nimayow social media waa la wada joogaa, kala saara, waa in la kala saaraa nolosha guriga, faamilka, reerka iyo nolosha caadiga ah kala gura. Oo tan hadda social media iyo waxa kala gurtaan ta guriga dhabta ah oo ka jirta, sababtoo ah wax is macnaha isku mid noqon kara maaha, isku mid ma noqon karaa. Adiga haddii noloshaadu ay ku koobnaato, dad badan baynu aragnay oo noloshooda la sheergaraynayay, saanaan samaynaynaa maanta, saanaan samaynay berri, saasaan samayn doonaa, kadibna xaajadii ay ka noqotay inuu guriga qoyska ka burburo oo gabadhii steerinka loo qabto. Dad social media comment ku dhigilayaal iyo kuwa bartay oo la soo xiriiray iyo balaayo ay steerinka u qabatay. Tusaalaha ugu fudud Catoosh iyo ninka la yidhaahdo Catoosh iyo gabadha la yidhaahdo Maslaxo oo kale, ma ahayn in ay iyagu si gaara isu qabteen oo iyaga arrimo ka yimi. Carabi labadan ba isugu dhow isqaniinaa, nin iyo naag kasta oo isqabaa waa isqabtaan, waa dhacdaa inay isqabtaan, qaar aan isqaban dee waa jiraan, laakiin carabi labadan ba isugu dhow waa isqaniinaa iyaguna. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa ninka iyo naagtu inay isqabtaan, balse haddii isqabashadoodu ay bannaan ka timaado, marba haddii gabadhu intay ninka ay isqabtaan ay wax ka gensato, ay walaalkeedu sheegto ama hooyadeedu sheegto ama ehelkeeda u sheegto, oo ay noqoto in la dhex galo reerka, haddii ay noqoto waa sidii awal ahaan jirtay baan ka hadlaya, haddii la dhex galo khasab waxa ah laf jabtay sideedii ma noqoto. Gabadhaas markay soo noqoto, markii la yidhaahdo maxaa dhacay, maxaad kaga soo tagtay gurigaagii, waxay sheegaysaa run iyo been 200 oo kiis oo ay awal caloosha ku haysatay oo uu ku samayn jiray iyo kuwo uusan ku samayn oo kabid ah iyo waxaasay sheegaysaa. Isagii markii intaasoo dhan lagu qabsado oo sodohdii ku qabsato ama sodogii ku qabsado ama seedigii ku qabsado ama dad ehela ku qabsadaan, Ama xataa isaga walaalihii ay ku tiraahdo saasuu igu sameeyey, saasuu igu sameeyey, ninkii niyaddaa jabaysa. Qofta maanta beenta kaa samaysa maxay ku soo daabi isleeyahay waniyo tanayas kugu ballaaran, gurigaasi ma dhismo. Marka ogaada, waxaaba taa ka sii dhow oo ka fudud social media, qofka noloshiisa dhabta ah keena oo faamilkiisa iyo isaga inta yimaada. Anu ka hadli maayo faamil isqaba oo intay yimaadeen majaajil la sameeyey ama ruwaayad sameeyey ama wuxuun macno ah keenay, kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa noloshooda dhabta ah. Dadka social media la yimaada kuwaasi ma waaraan. Maslaxo iyo Catoosh baa kaaga filan. Tartiib annaga xag ku geynayna, cirkaan ku geynayna, cirkaan ku geynayna. Meeda Maslaxo hadda ma haysaan? Aaway, ma maqasheen? Iyadoo qaaraan qaaraan iyo sheeko noocaas loo wadwado waa arkay, laakiin waxaan ka wadaa nolol qurux badan bay ku noolaayeen, qoys isku faraxsan bay ahaayeen, dadku ay wada daawadaan, dhayla markay cunayaan oo leeyihiin dadku dhan waa daawan jireen, waa lagu farxi jiray. Soo saas maahay? Waa lagu farxi jiray. Qalad ka dhex dhacay dhexdooda, muuqaal laga duubay, wahalkii kan dhacay, macnaha maqaashi dabaash wax laga duubay ma ahayn, waa wax ay iska duubeen, because isna waa ku jiray, iyaduna waa ku jirtay, waa la duubayay. Dayuusnimaba ha ahaato oo arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, isagu ha ahaado mas'uuliyaddii, laakiin waxaan ula jeedaa mar walba waxay ahayd waxay wada duubayeen, waxay bariis ka wada raadsanayeen, waxay ka wada shaqaysanayeen, laakiin noloshoodii iyo waxa iska dhex galay social media. Barnaamijkaasi wuxuu kalifay in dadkii inta dhex galaan wixii la doono la sheego. Maantana in social media qaar mararka qaar ay dhacdo in maaragtay haddii la doono loogaba qaaraamayo. Marka iska ilaaliya, iska ilaaliya. Deeq Geesood hadda waa nin weyn, Xubina waa qof weyn. Waxaan u malaynayaa inay iska kaftan tahay ee waxana aysan dhab ahayn, waana dhici kartaa. Dad badan baa igu soo mishin garaynaya, dad badan baa igu soo mishin garaynaya. Aad baa u mahadsantihiin warmayahow, waa idiin mahad celinaya. Dadka muuqaalada aan ka hadlo ii soo dira, madaxaa ii saaran tihiin 100%. Maanta xataa waxaan arkayay Rayaan Bajaaj oo jafaysa, waa caadi, igu soo mishin gareeya. Waxaan idiin sheegaya inaan idin ogahay. Aad baan idinku mahad celinaya. Intaasaan ku soo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nooli kulante, warsan iyo weersan.